Ahayn inuu anigu ii taliyo ma rabo uu yiri. Haddana anigu hal waxay dhammayhaan waa iyaga shabaabaa igu dhammayha. Shabaabna yowya, shabaab yowya, shabaab yowya, aan isweydiinay shabaabow yaa tahay.
Fiiri, fiiri dadkan dhegeyso ebow. Fiiri dadkan hadda heer waxaa la gaaray, fiiri ACC qaato, heer waxaa la gaaray xataa la dhaho hadday argagixiso waayo deh sida loo haldoorkooda sida loo dilaayo loo dilaayo loo gaadaayo loo dilaayo loo yegaayo hadda baa la dilo.
Aniga hadda aad ii jeedo shabaab laba nimaan ka qabtay, laba nimaan shabaab ka qabtay, laba nim anaa shabaab ka qabtay. Eebow sug, laba nim anaa shabaab ka qabtay, gacantaydan ku qabtay.
Wareedha, wareedha, waa qaylinaysaana. In yar aan idiin sheego,
Laba nimoo shabaabaan qabtay anigu, laba nimoo shabaabaa gacantayda midigaan ku qabtay oo ilaahay ogyahay.
in yar aan idiin sheego, in yar aan idiin sheegay, dhegeysta.
Haddaan qabtana waxay ahaayeen nin la yidhaahdo waxuu ahaay Isaaqow ii sheegay, ninna wuxuu ii sheegay inuu ka yimid dhulka la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa ii sheeg, Hargeysa, dhulkan kalama aqaane, oo dhulkaanu ka yimid oo Etoobiya xaggeeda xigto ka yimid.
Eebuu dhegeysta, yaraan kuu sheegay.
Ma fahanti? Labada ninna waxay ku hadlaayeen af maayay ku hadlaayeen, ma irtay igula hadlaayeen. Anu ma irta xaan ka aqaana, ma irtood ha baqdee mase gawaayna lagu qabta. Waxaana loo soo gudbiyey Ceel Maxaad Barraa loo soo gudbiyey. Runta haddaan kuu sheego, nimanka mahas joogo dhan, waqooyi joogo oo shabaabta joogto, waa halkaasay ka wada yimideen. Yaa been laisku sheegin, yaana xabadna laisku qarinin. Hadda dadka ku laada liido oo
Qalaska siibal, qalaska siibal, hal mar qalaska siibal.
Wareedha, wareedha, in yar adaa ku haystee, raalli ahow inaad ergacdi.
qalasow soo dhawaaw, waana la xanuujiyey.
Horta bini'aadanka qof waliba waxbuu niyadiisa ka dhaadhiciyaa. Nimankan Isaaq waxay niyadooda ka dhaadhiciyeen koonfuriintay gubanayso xorriyad baad helaysaan. Haddii koonfur haddii
Ah, waa kaa war ninkaan saas uu dadkayga saas uma fahansananiiho, laa ilaaha.
haddii koonfur dabku ka damo oo xabaddu ka yaraato, dowladdii Soomaaliyaad raacaysaan oo ku khasbantihiin. Nabadgelyaa dhacday, dalkii waa la mideeyey, ciidankii qarankaa imanaya oo dalkoo dhan imanaya, soo raacaa laydin leeyahay. Qaraxaasi iyo habeen joogsan bay ku qafileen. Waayo waxaad keliya u fiirsataa ninka jaamacadda dhigaya, Xamar ka dhigaya, ee abwaanka ahaa, ee mushaharka ugu badan qaadanayay, ee madaxda jaamacadaha Muqdisho ka midka ahaa, ee Al-Shabaab aaday, muxuu ka doona? Ii sheeg. Horta shabaabkan aan kuu sheegayo, Isaaq marka hore ma samaysana, Maraykan baa sameeyey. Gebigooda waa lagugu dhex beeray. Ina Godane maalintii uu Shabaab aadayey, sababta uu ku aaday iyo meesha uu ka yimi ma haysaan. Isagoo iskuul Hargeysa ka dhiga ayaa Maraykanku badda soo istaagay. Ninkaasi waa argagixisa, loo keen bayna Cigaal lagu yidhi. Badda dhexdeeda lagu geeyay Maraykan, waa la soo tashkiiliyey. Wuxuu aaday Afghanistan buu u aaday tababar. Tababarka markuu soo noqdana aduu ku yimi. Soo maad fahmin? Nimana kani gaaladay u nugul yihiin, wax ka maqlaan gaaladu way ku adeegataa. Iyagana waxaa laga dhaadhiciyay inta Xamar gubanayso idinku xorriyad baad helaysaan. Xaladaa laynaga qarxinayaa, Xalane iyo Iidoor baa isugu kaa tegey, xaqiiq haddaad rabto. Waayo Xalane 3 isbuuc ka hor bay ogaayeen qaraxii hadda lagu madhay oo ay hadday soo saarayaan warqad. Sidee ku ogaadeen qaraxa? Kuwa soo xidhayaa midi Maraykan yahay oo u fadhiyaa meesha. War may fahanti? Innaga dadkeennu inay ay wax dareemaan baa loo baahan yahay. Nimana kale sixirka way ku dheereeyaan, waa xaqiiq. Dameerka maalintay Laascaanood imanayeen, Yagoori agteedaa lagu qalo, lagu aas. Waa wax jira gabadha kuu sheegayso. 15 sanaanu fahmi weyne wax dhalaynaya, ilaa dameerkii la helay oo la soo saarayna lama ogaan. War ma garata? Subaxii dameerka la soo saarayna waa nagii kacdoonka dhagaxa ku baxsanay. Waraa mublaan baana haysay, annaga koox badan baanu dagaalami weynay, annaga dhagax sidanana waanu iska saarnay. Soomaa fahmin? Muurgal walaal, codkaa kaa cuna, khadkaa kaa cuna, muurgal. Almuhiim waxa weeye, shacabka waxaa u dana marka ugu horreysa inaynu ogaano waxayna haya. War marka hore quraansaar baa loo baahan yahay, in laysquraan saaro, in isimada la kiciyo, in siyaasiyiinta wax loo sheego, dhallinyaro midaysan oo Hawiye kiciya, shabaabka dhallinyarada midaysan inoo kiciya. Aynu ogaano waxayna haysta. Kacdoonka dhallinyarada wuxuu dhalinayaa in quraansaar yimaado. Annaga kacdoonka dhallinyaradaa keenay quraansaarka iyo furdaaminta. Muhiimaddu waxa weeye marka garaad qura oo garaad salaami jiray ma jiriniyow.
Garaadada colaha xitaa waa kala daayo, iyagoo duurka ku wada jiro, iyagoo duurka ku wada jiro Khaatumaa bay colloobeen oo aan xitaa Isaaqba la joogin.
Aad iyo aad.
Maalinba labada qof ee isi salaamaa la isku diraa. War hadda waxaad ogaan doontaan haddaad sii fadhidaan Xasan iyo Sheekh Shariif oo la kala hayo.
Waaba isku socdaanba, way isku socdaan, anaa kule.
Wallaahi wallaahi madaxtooyada kugu soo gelaya, madaxtooyada kugu soo gelaya, igu soo geli maysid baa bilaabanaysa.
Wallahi way isku socdaan.
Waa waxa na soo maray annaga.
Berri iyo berri dambe sugaysaa, berri iyo berri dambe. Qalasow, haddaan tallaabo la qaadin oo gabadhaas siday sheegtay aan tallaabo loo qaadin oo aan waxaan qur'aan loo fadhiisanin oo aan hiraab la is heshiisiin oo aan Hawiye heshiinin, wallaahi baan ku dhaartay inaanan dawada la gaarin in la isu xurfuro oo qur'aan loo fadhiisto.
Wayna soo martay, wayna soo martay. Wareerka wareerkan Afrika ay aadeen.
Culimadii baa isu imaan la fiiri, culimadii baa isu imaan la wada hadli la, culimadii baa meediyaha isaga jawaabaysa.
Wallaahi sheekh, wallaahi gambar bay isu qaadanaysaa. Sheekh waliba sheekh la oloobaya. Nimankani Afrika ay aadaan, Nigeria ay aadaan, Gaana ay aadaan, sixirada meelaha ay ka doonaan mataqaanaa, Oromay aadaan, meelo fara badan. Hadda abaagadhaha loo yeedhanaya muxuu ahaa?
Oo Qalasow, Qalasow, wax yaraan kuu raacinayaa inaabti dacarow carwaakaas qalas weydii haddaan been sheegayo. Doraad dhow bishaan markay dhalatay horaanteeda 1 iyo 2 waxeed maaqaan, hal geel ah oo korka keliya ka soo jeeda oo asaga dhan dhulka ku aasanaa la helay. Waa kana qalas weydii.
Waa ogaa, waa ogaa.
Haye.
Dhinacee laga helay qurxi?
Waxaa laga helay dhulka la dhaho Qorilugud. Wejiga oo wejiga oo geela wejigiisa, wejiga geela wuxuu u soo jeeday.
Way noo soo direen, way noo soo direen meel agteeda meesha
Sug sug walaalo, waxaa loo soo jeediyey geela wejigiisa dhinaca ciidanka SSC ay
Buuhoodle ku soo jeeda Buuhoodle
War shaashada garaaca, shaashada garaaca, soo follow gareeya, soo follow gareeya, soo follow gareeya please.
xigaan geela loo soo jeediyey. Asaga dhanna godkuu ku jiray, god baa lagu aasay.
neefge.
Shaashada garaaca please.
War Buuhoodle u soo jeediyeen intay aaseen.
Buuhoodle dhinaciisa loo soo jeediyey, ka waran.
Wareedhe, annaga waxaa looga soo diray sagaaro geesaha wax lagaga soo xidhay.
Haye, bal ka waran iyo dawacadana, dawacada wareeganaysa sida marwaxadii.
Sagaarooyin sagaarooyin yaacayo geesaha wax ku sita weligaa maaragtay oo tooshash iyo tooshash ku xidhan xitaa.
Oo ictiraaf Oo ictiraaf in la helo shirkiya loo galaa miya?
War nimankan niyow Israa'iil bay sheegteen, ma ictiraafka Israa'iil bay sheegteen.
Ah,
Waalatayniyow, annagu yuhuud baanu nahay, halkaa naga joog bay Cabdillahi Yusuf yidhahdeen markii la doortay.
Automatic inaabtiyow dhegayso, waxa weeyaan dadkan qori iyo akay wax kagama qaadi karaan Soomaali. Go'aan waxay ku gaareen inay Soomaali sixir ku kala dilaan oo laba qof oo meel soo fadhiisata oo go'aan gaarta in la waayo. Dantooda iyaga saasaa ugu jiro. Kadibna gaalada intay u tagaan yidhaahdaan: "Annaga fiiri, nabad baynu nahay, dadkan day waa islaynooyin, howlonga annaga sugaynaa, ma annaga nala sii ictiraafkeena, idinkaa nagu xiran, ma dadkaana annaga nagu lugoynaysiin." That's the way it is. Waxa ay u isticmaalayaan.
Nimankan maya gaaladay wax ka maqlaan. Gaaladu markay tidhaahdo Soomaaliya ayaad ku xidhan tihiin, Soomaaliya degi mayso, hadday degi weydo Soomaaliya waad ka go'aysaan baa la dhahaa. Nimankan sidoodaba adiga gaalka kaa jeceliya. Bini'aadanka islaamka inuu eg qofka bini'aadankaa ma taqaannaa, gaalku siduu gaalka u raadiyo inuu islaamku islaamka u raadiyaa wanaagsan. Madaxweynaha Eritrea dowladdii ugu horreysay ee ictiraaftay waxa ahayd Sacuudi Carabiya. Israa'iil buu ka digay, soo maaha? Dowlimaadkiisii koobaad Israa'iil buu ku degay, ilaa iyo hadda Sacuudiga safaarad ku maray. Waxa weeye marka muhiimadda aan kuu sheego, nimankani gaalkay kaa jecel yihiin, adiga gaalkaasi kaa jecel yihiin. Sidaa ay Amxaarada kuu lahaayeen, Amxaarka walaalkaya waa ka xaqiiq uurkooda waxa ku jira. Faysal Cali Waraabe hadlayaa la dhegeysta caafimaadkooda haddaad u baahataan nimankan.
aad iyo aad.
Miyow ninkaasaa qaraska ka saaro oo cudurka ku jira afka ka tufa oo aan qarin soo fahmin. Marka waryow, innaga xalana laynaga haystaa, iyo doorkuna waa jaranjaro laynoo soo maray oo shabaabka eg buuraha Galgalay soo maraan, halkaasay shabaabku ku soo tababartaan, markaasay idinka idin yimaadaan. Soo imaydaan fahmin. Muhiimaddu waxa weeye marka labadaa masalo, iidoor iyo Xalana, sidii laysaga furdaanin lahaa sixirkooda, falowgooda la qabto, abaabul cudhaha la sameeyo, hawshaana ha laga diyaargaroobo. Dee hawyowna abtiyaal dareema, adiga gabadha baabtaad noo tiire dareema.
Aad iyo aad. War waa aad baan idiin salaamayaa. Waqti dambena waa igu dhacatay, igu noqotay. Qalas iyo Qurux Iyo ninka la yidhaahdo Wardhiigley, dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa idin salaamayaa, inta kor joogta iyo inta hoos joogta kulligii waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamullah caleyk, salaamullah caleyk, abti waa ku salaamanaa.
Dacarow, dacarow.
Waxaan soo galay inaan xaqa iyo baadilka kala saaro. Waxaan aad uga cadhooday ereyga lagu yiri libaaxaas, libaaxu dhalay Garaad Jaamac. Waxaan leeyahay ninkii garaca isagaa garaca, laakiin garaadka waxaan leenahay Allaha ku sharfo, Allaha ku guuleeyo. Garaadka ummadda Soomaaliyeed baa tahay.
Insha Allah. Amiin yaa rabbi.
Awooddaada iyo baawarkaagunbaaba lagugu jiijiidanayaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dunidan ugu sharaf badnaabaaba laamiga loo taagnaa.
Calayhi salaatu wasalaam.
Garaad, waxaan ku leeyahay anigoo ah boqorkii beelaha Ajuuraan, afkayga iyo afka boqortooyadaba ku hadlaya, garaad, waanu ku salaamaynaa, waanu kuu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu kaaga baryaynaa kuwaad ciishay eed cagta hoosteeda gelisay, kuwaad ciishay eed cagta hoosteeda gelisay, insha Allahu tacaala ku arki maayaan, ugu soo noqon maayaan.
Aamin, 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 insha Allah. Haye. Haye, haye boqor, haye.
Ninkii isirkiisu gaaban yahay unbaa tiriye, qof isirkiisu gaaban yahay dee Soomaalidana way kala isir dheer tahay.
Haye boqor, haye, haye, haye.
Garaad, ceeb maad dhimin, ummaddana annagaa u caddaynayna. Allaha ku sharfo, Allaha ku karaameeyo. Kii ku caayay bay ceeb ku taallaa insha Allahu tacaala. Warwaan idin salaamaya dhammaantiin meel walba dunida
Haye, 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 haye boqor, haye.
soo follow gareeya, qof walba ha soo follow gareeyo. Ta kale waxaan idiin sheegayaa dhiifaantay dee qolka difaaca.
Haye boqor, qorxuleyda soo falow gale, falow baa ku soo yidhi qorxuley.
Maasha Allah, soo follow gareeya. Intaan ka gaaro waa idiin follow baa gareyn doonaa insha Allahu tacaala.
Haye dacarow.
Idinkuna isu follow gareeya ha qurux.
Ee ee
Haye.
waxa een een waxaan maqlahay reer Kaaraan inaad tahay, anigana reer Shibis baan ahay dee darisaana.
Anigu waa tiro badanahay, reer Hargeysaanahay, reer suuqa xoolahaan ahay, reer waxaan ahay meesha la yiraahdo ii sheeg Fagax, waxaa dhanba waan ahay.
Maasha Allah.
Marka soo dhawow insha Allahu tacaala.
War reer Laasaano door, reer Laasaano door kaa dhigaynaa, haye.
Reer Laascaanood dee waan ahay oo 9 sanaan u dagaalamayay, maasha
Warniyo meesha waa u dhaarsanaya inaan imaadee reer Buuhood laa dhahaye asal ahaane waa ogahay, laakiin Xamar waa ku dhashay, waa ku barbaaree.
Haye,
Reer Bilaaji Carab baa dhahay.
haye, haye, haye,
Dacarow, reer Bilaaji Carab baa ahay aniga.
aad iyo aad
haye, haye, haye.
aad iyo aad waa idiin salaamaya, maasha Allah.
Haye, haye, barasho wanaagsan kulligiina.
Allah ku barkeeyo. Lama kala dhama, lama kala dhama.
Haye walaal, haye
Soomaaliya waa isleedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Gabadha Bilaashi Carab ku dhalatay iyo gabadha ku dhalatay meesha la yidhaahdo Laascaanood waa dad walaala ah, laakiin bakti baa u kala heshiiyey oo u kala saaray.
haye, haye.
Wixii kala saarayna iyagaa bixi doona insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
Annaga Soomaalinimo lalaga saari maayo. Garaadkana waxaan leeyahay, garaad, garabkaagaanu nahay haddaanu Soomaali nahay, garaadka iyagaa tahay. Ilaahay ha noo kaa dhowro, Ilaahay ha noo kaa sharfo.
Ninkan oo saag watana iska balogaray waa caytamayaaye.
Ke haddaan tuuraya.
Maalin dambe yuu ku imaanaya ninkan saaga wato, saag Z A K wato.
Waxba qaadi, waxba qaadi, waxba qaadi maayo nafta.
Haye, salaamu calaykum. Haye.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wax uu qaadayo mala, waxaas waxba ma sheegayaan. Sidaa block sii qaado, saakow block sii qaado, sii soco, adduunka ka sii bax insha Allahu tacaala.